Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed salka ku haya kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala beegsaday kolonyo gelbinaysay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo khasaaraha ka dhashay oo sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada Garbaharey oo xilka iska casilaya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo ka cabsi qaba in xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi uu ku guuleysto shir guddoonka golaha wakiilada. Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ka degay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dagaal siyaasadeeda ku saabsan kuraasta labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa ku loolamaya xubnaha lagu dooranayo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland, waxaana loolanka si dhab ah loo arkay markii uu Axmed Madoobe amar ku bixiyey inuusan magaalada Kismaayo ka degi karin Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Farmaajo una tartamaya mid ka mida kuraasta lagu dooranayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu go-aan ku gaaray in xubnaha aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee Kismaayo lagu dooranayo aysan ka mid noqon shakhsiyaadka la safan madaxweyne Farmaajo ama taageersan. Si taa la mid a, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka falcelinaya tallaabada uu ka carooday ee uu Axmed Madoobe qaaday ayaa isna go-aan ku gaaray in 16-ka kursi ee ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo aysan kasoo muuqan shakhsiyaadka uu Axmed Madoobe wato ama aan doorba laga siin cid kasta oo Axmed Madoobe taageersan. Inkastoo loolanka labadan siyaasi uu si weyn u saameyn doono guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kan heer federaal ee laga sugayo in ay maamulaan doorashada ka dhacaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, haddana waxa uu dhan walba juhdi ku bixinayaa in uu dhanka kale awood ku maquuniyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo horey ballan siyaasadeed ula galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan musharax madaxweyne oo isqarinaya ah, ayaa waxa uu go'aansaday in kuraasta kasoo baxaysa magaalada Kismaayo ay noqdaan shakhsiyaad uu wato Siciid Deni oo kasoo horjeeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa xitaa isku dayaya inuu galaangal ku yeesho 16-ka kursi ee deegaan ahaan lagu dooranayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xiisada ka dhexaloosan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo taagnay tan iyo intii uu xafiiska joogay Farmaajo ayaa dhowaan qabowday markii la gaaray heshiiskii arrimaha doorashooyinka, waxayse dib usoo laba kaclaysay markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble booqday Jubbaland oo intii uu Kismaayo ku sugnaa laga soo celiyey la taliyaha gaarka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Cabdi Cali Raage oo loo diiday inuu cagadhigto garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Wuxuu dareensan yahay Axmed Madoobe haddii shakhsiyaadka ka agdhow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu Cabdi Cali Raage ka mid yahay ay Kismaayo soo cagadhigtaan inay isku dayi doonaan inay kala furfuraan dadka deegaanka oo ay laaluushaan kana shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa loo afgembi lahaa oo kuraasta lagu dooranaya magaalada Kismaayo ay u noqon lahaayeen kuwa u janjeera dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aanay taasi u dhicin ayuu Axmed Madoobe go-aan ku gaaray in uu hor istaago cid kasta oo uu Farmaajo wato oo loo diido in ay xitaa soo cagadhigato magaalada Kismaayo. Si taa la mid a, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee gobolka Gedo oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka ayaa ballan ku qaaday in Axmed Madoobe iyo dadka uu wataba laga Ilaalin doono Garbaharey, waxaana taa laga dhadhansaday sida ay dadka reer Gedo u diidan yihiin maamulka Axmed Madoobe una taageersan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aaminsan yahay in qabiil ahaan looga diidan yahay gobolka Gedo, balse aysan arintu salka ku hayn mabda' siyaasadeed. Ismaandhaafka iyo loolanka labadan siyaasi ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku doorasho gelayo, waxayna dhowaan Garbaharey iyo Kismaayo noqon doonaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka ugu xiisada iyo xamaasada badan, iyada oo horey loo saadaalinayay in goobo kale ay ka xamaasad badnaan doonaan, balse loolanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dab kusii shidi doona doorashada Kismaayo iyo Garbaharey. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala eegtay kolonyo gelbinaysay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku dhintay qarax gaari loo adeegsaday oo lagu weeraray gaadiid uu watay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Xilliga qaraxa lagu weeraray kolonyada gaadiidka ee uu la socday taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxa ay marayeen wadada ka leexata isgoyska Banaadir ee aada Isbitaal Madiina, islamarkaana hormarta xerada ciidamada ee Villa Baydhabo, waxaana la sheegay in qaraxa lagu dhuftay gaariga uu saarnaa taliya Farxaan Qaroole oo ahaa nuuca aysan xabadda iyo qaraxyadu karin, islamarkaana aanay waxyeela kasoo gaarin taliyaha qaraxaasi. Taliska ciidanka guud ee booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu ka badbaaday taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadka qaraxa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa isugu jira qaar ka mid a ilaalada taliyaha, dad wadada marayay oo qaarkood watay mootooyin iyo dad goobo ganacsi ku lahaa hareeraha wadada uu ka dhacay qaraxa ee isgoyska Banaadir iyo Isbitaal Madiina. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu weeraray taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in qaraxa ay ku dileen askar fara badan, si dirqa ahna uu uga badbaaday Farxaan Qaroole oo ay la damacsanaayeen in ay qaraxa ku qaarajiyaan, sida ay sheegeen. Gaariga qaraxay ayaa la sheegay in aanay cidina wadin oo uu goobta yaalay laguna sugayay kolonyada gelbinaysay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, marka ay meesha soo mareenna la qarxiyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in taliyaha qaraxa lagu weeraray xilli uu marayay wadada ka leexatay isgoys Banaadir ee aada dhinaca isbitaalka Banaadir, islamarkaana uu ka badbaaday. Wuxuu sheegay in qaraxa ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ayna doonayeen inay ku dilaan taliye Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday, isaga oo sheegay in ay arkeen dhimashada shan ruux iyo dhaawaca in ka badan 10 ruux, inkastoo hay-adaha caafimaadka ee goobta tegay ay sheegeen in dhimashada iyo dhaawacuba ay ka badan tahay inta ay boolisku carabaabeen, maadaama gaadiidka gurmadka degdega ee ambulanska loo yaqaana ee goobta tegay ay soo qaadeen dhaawacyo iyo meydad fara badan oo goobta yaalay. Waxaa burburay dhismayaal ku hareereysnaa wadada uu qaraxu ka dhacay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo duubay ayaa muujinayay burburka iyo khasaaraha baaxadda leh ee uu qaraxaasi geystay. Ururka Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarada nuucaani oo kale ah ay sii wadi doonaan iyada oo xilligan lagu jiro u diyaargarowga doorashada Soomaaliya, waxaana horay hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hoostaga ay kaga digeen weeraro kusoo fool leh caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo inta doorashada lagu guda jiro iyo u diyaargarowgeeda ay golaha ammaanku sheegeen in ay Al-Shabaab qorsheynayaan inay weeraro lagu hoobto kusoo qaadaan dadka shacabka ah iyo shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha UN-ka. Ayaa lagula taliyey in aanay tegin hoteelada iyo goobaha muhimka ah ee dadku ay isugu yimaadaan si aanay ula kulmin dhibaatada qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarka ayaa ku aaday xilli taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir uu maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana la sheegay in talisku uu ka warhayay qaar ka mid a qaraxyada magaalada la soo geliyey oo uu xogtoodu helay kuna daba jiray, balse dhowr qarax oo sidaanoo kale loo daba taagnaa ay dhaceen iyada oo aanay hay-adaha amnigu weli gacan kusoo dhigin. Taliyaha qaraxa ka badbaaday kama aanu hadlin tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan iyo sida uu xaalkiisu yahay.
Inkastoo Farxaan Qaroole oo goobta booqday laga dareemayay in aanay waxyeelo kasoo gaarin weerarkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa caasimada ka geystay weeraro lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ku jiro duqii hore ee Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, iyo xubno kale oo muhiim ah oo ay beegsadeen. Waxay sidoo kale ururka Al-Shabaab weeraro ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo ku waxyeeloobay qaraxyada isqarxinta iyo kuwa tooska isugu jira ee Al-Shabaab ay caasimada ka geystaan. Caasimada ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uusan ka ambabixin magaalada Kismaayo waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, waxaana isaga iyo Axmed Madoobe oo shir jaraa'id qabtay ay ka hadleen waxyaabaha kasoo baxay booqashadii uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay Kismaayo iyo booqashooyin uu ra-iisul wasaaruhu ku tegi doono dhammaan xarumaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu booqanayo dhammaan xarumaha loo diyaariyey inay ka qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo inta uusan ka tegin magaalada Kismaayo kormeeray goobta magaalada Kismaayo looga diyaariyey inay ka dhacdo doorashada labada aqal, isaga oo kulan dardargelina la qaatay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inuu sidoo kale booqan doono magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Baraawe, Baydhabo, Jowhar iyo Beledweyne. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa bilaabay kulamo looga hadlayo xaalada gobolka Gedo iyo xaluhelidda xiisadii muddada dheer ka taagnayd Garbaharey ee salka ku haysay muranka dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo u dhexeeya. Wuxuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu inuu xal u helo xiisada gobolka Gedo oo go-aan kama dambaysa laga gaaro, iyada oo safarkiisa ay ku weheliyaan ra-iisul wasaaraha guddigii heerka dowlad goboleed ahaa ee uu u magacaabay in ay soo afjaraan xiisada magaalada Garbaharey. Guddigan oo ka kooban afar xubnood oo ka kala socda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa loo xil saaray inay dadka degmada Garbaharey kala tashadaan qaabka ugu fudud ee lagu magacaabi karo gudoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa oo Axmed Madoobe digreeto kusoo saari doono. Magaalada Garbaharey ee uu ra-iisul wasaaruhu booqday waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi taalla doorashada 16 kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay si gaara ugu loolamayaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta uusan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka degin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaa sida uu helay Garaad TV ay Villa Soomaaliya ka dejisay saddex diyaaradood oo kala duwan oo qaarkood ay sidaan waxgaradka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ee ay madaxtooyadu ku haysay Muqdisho, looguna talagalay inay saameyn ku yeeshaan doorashada halkaasi ka dhacaysa, soo xulista ergooyinka iyo garabsiinta shakhsiyaadka ay madaxtooyadu gadaal ka riixayso. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka laga dejiyey magaalada Garbaharey saraakiil ciidan oo amniga ra-iisul wasaaraha iyo sugidda amniga goobta ay doorashadu ka dhacaysa ee Garbaharey ka qayb qaadanaya. Booqashada Rooble ee Garbaharey oo koobnaan doonta ah ayaa waxaa lagu dardargelinayaa deminta xiisada halkaasi ka taagan iyo sidii horey loogu dhaqaajin lahaa doorashada la filayo inay halkaasi ka bilaabato, iyada oo ay tegi doonaan intaa kadib guddiga doorashooyinka ee loo xil saaray in ay doorashada qabtaan. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay dad badani ku tilmaameen tii soo afjari lahayd xiisada gobolka Gedo siiba Garbaharey. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ayaa lagu wadaa sidoo kale in uu xilka isaga dego. Xasan Sheekh Cilmi, gudoomiyaha degmada Garbaharey, ayaa sheegay in uu xilka wareejinayo sabab la xiriirta sidii loo soo afjari lahaa muranka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya. Gudoomiye Xasan wuxuu tilmaamay in marka uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga loo xil saaray xaluhelista Garbaharey si doorashada nabadgelyo ay ugu dhacdo uu xilka wareejin doono. Waxaa la rajaynayaa intaa kadib in guddiga loo xil saaray soo afjaridda xiisada degmada Garbaharey ay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada kala tashadaan qaabka ugu fudud ee lagu soo dhisi karo gudoomiyaha degmada Garbaharey. Xasan Sheekh Cilmi, gudoomiyaha Garbaharey, ayaa waxa uu shaaciyey in uu ka fogaanayo dib u dhac dhanka doorashada ah, iyada oo la xallin karo caqabadaha iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee taagan.
Waxaase durba soo ifbaxay muran hor leh oo la xidhiidha qaabka loo soo xulayo gudoomiyaha cusub ee degmada Garbaharey, oo laba garab oo odayaasha degmada ah oo ay kala wataan madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Jubbaland ay ku loolamayaan, dhan walbaana uu wado magacyada dhowr shaqsi oo ay aaminsan yihiin in loo magacaabi karo maamulka degmada Garbaharey oo kala taageersan garabyada Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Rooble inuu booqdo dhammaan xarumaha doorashooyinku ay ka dhacayaan ee dowlad goboleedyada waxay u gogol xaari doontaa dardargelinta jadwalka doorashada, waxaana ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigeeda kol hore dusha saartay uu iminka doonaya inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa oo uu qabto doorasho ay dhinacyadu ku wada kalsoon yihiin, walow Soomaaliya oo ku caanbaxday musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay dad badani shaki iyo tuhun ka muujinayaan inay ka dhacdo doorasho cadaalad ah, laguna qasbanaan doono in shaqsi walba uu isticmaalo jeebkiisa iyo awoodda uu heli karo si uu kursiga uu raadinayo u hanto. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ee ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa dareemaya welwel iyo cabsi hor leh oo la xiriirta doorashada shirgudoonka golaha wakiilada oo dhowaan loo madlan yahay inay ka dhacdo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiyana uu ku bixinayo xeelad dheeri ah sidii uu u heli lahaa shirgudoonka golaha wakiilada, isaga oo aan xitaa haysan aqlabiyada golaha oo ay ku badan yihiin labada xisbi mucaarad. Hase yeeshee xisbiga madaxweyne Biixi ayaa kala furfuray xildhibaanadii mucaaradka oo awood dhaqaale loo adeegsaday, waxaana qayb ahaan ay u weecdeen dhinaca madaxtooyada oo u adeegsan doonta in ay soo saaraan shaqsiga ay la doonayso shirgudoonka golaha wakiilada, waana dagaalka ugu weyn ee iminka ka dhex aloosan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Xisbiga ayaa talada Somaliland ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa weli ku howlan xeelado iyo farsamooyin siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku hantaan shirgudoonka golaha wakiilada, iyaga oo si gaar ah geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii ay kursiga u sarreeya aqalka wakiilada ugu fariisin lahaayeen siyaasiga ruucadaaga ah ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kana mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan xisbiga Kulmiye, deegaan ahaana kasoo jeeda Sool. Xisbiga Kulmiye oo aan helin xildhibaano aqlabiyad ah oo ku filan in ay keligood doortaan guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa qaabka uu u wajahayo culayska siyaasadeed ee kaga imaanaya isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID, iyaga oo isku xulufaystay sidii ay saddexda kursi ee shirgudoonka u qaybsan lahaayeen, maadaama ay haystaan aqlabiyadda xildhibaanada golaha oo gaaraya 52 mudane, inkastoo aan dhammaantood la hubin inay u codayn doonaan saddexda xubnood ee mucaaradku ay shirgudoonka u wataan. Xeeladaha uu xisbiga Kulmiye adeegsanayo si uu u helo shirgudoonka golaha wakiilada. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye waxaa lixda gobol ee Somaliland uga soo baxay 30 xildhibaan oo ka mid ah 82da mudane ee uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland, taasi oo aan u saamaxayn Kulmiye in ay iyagu iskood u doortaan guddoomiyaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, balse tani waxa ay ku qasbaysaa in ay sameeyaan xeelado kala duwan oo ay ku doonayaan inay kaga midha dhaliyaan qorshahooda ah in Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo, maadaama doorashadii wakiilada oo aan dhicin ka hor la dejiyey meelmarinta qorshaha lagu dhisayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xeeladaha uu Kulmiye adeegsanayo si uu uga hortago aqlabiyadda xildhibaanada mucaaradka oo iyagu xilli horeba calaamadeeyey saddexda nin ee ay u wataan shirgudoonka golaha wakiilada, kuwaasi oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Wadani ka soo baxay oo loo wado guddoomiyaha golaha wakiilada, labada ku-xigeenna loo wado laba xildhibaan oo kasoo baxay xisbiga UCID. Wuxuuse xisbiga Kulmiye doonayaa in uu kala furfuro 52da xildhibaan ee kasoo baxay Wadani iyo UCID, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo wajahayo si loogu qanciyo inay u codeeyaan xildhibaan Faratoon si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeeladahan waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka la geliyo han ah in xildhibaanada 30ka ah ee kasoo baxay Kulmiye ay diyaar u yihiin in ay ku dhisayaan xubnaha doonaya in ay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Xeeladan ayaa keentay in xubno dhowr ah oo kasoo baxay Deni iyo UCID ay kulamo la qaataan madaxweynaha iyo xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaasi oo u ballan qaaday inay ku dhisayaan damacooda, iyagana looga baahan yahay in ay taageeraan Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon si uu u noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Lama oga sida mucaaradku ay kaga guulaysan karaan dadaalka uu bixinayo xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qeyb ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde kusoo dhoweeyey maamulka degmada, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay xarigka jarka xarunta taliska qeybta 27aad ee degmada Buulo Burde oo la daah furi doono xarunta oo dhowaan la dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa degmada Buulo Burde madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, xilli maamulka Hirshabeelle uu wajahayo cadaadis iyo kacdoon kaga imaanaya dadka reer Hiiraan oo intooda badan la safan jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan la magac baxday ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.